Munaasabadda sanadlaha ah ee la xuso 14-ka bishan February ee ku jirna sanad kasta marka la gaaro weli yar gaabi toddobaad baa inooga laaban. Waxaan filayaa maanta bishu waa 7, 6 beri oo damba markaynu joogno bay damaashaadka iyo dabaaldegeeda wakhtigeeda la gaarayaa. Inta hore diyaargarow baa lagu jiraa baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad, dadku farxadaha iyo munaasabadaha ciidaha la isu yimaada iyo damaashaadyadu waa shay dabiici oo dadka aadamihii dabeecaddoodu ay iska jeceshahay. Maalinkii la yidhahda meeleblo bandhig baa ka jira, munaasabad iyo farxadaa ka jira, dadkaa iska jecelo. Sababo badan baa loo jeclaadaa. Bini aadamka naftiisu waxoogay ciyaaraha iyo maaweelada way iska jeceshahay. Walidaalika ciyaara iyo maaweelaha xoolo badanna lagu bixiyaa, meeshay ka jiraanna dad badanay tagaan. Isu taggaa iyo isu imaatinkaa dadka aan is arki jirin ee isu iman jirinna nafta aadamuhu way xiisaysaa. Inna dhaqaalay ka sameeyaan munaasabaadka iyo meelaha lagu damaashaadee la isugu yimaadee lagu ciyaariya, waxaa la cunee la cabo. Inna lacag bay ka samaysaa, lacagna way ku bixisaa dhiirigelinteeda iyo xayaysiinteeda iyo dadka gaadhsiinteeda iyo dadka u yeedhitaankeeda. Inna dano kale ay ka gaarayaan oo markii waa maalin fasaxa la yidhaahdo, shaqooyin iyo fasal loo kalahaya iyo ardaynimadii iyo maalin yar nasasho weeyo. Naftuna markay shaqo maalin walba u kallahdo ama arday ay tahay kalaaska iyo fasalka maalin walba ku kallahda way daashaa. Maalinka la yidhahdo waad nasanaysaa, way jeceshahay. Marka inay munaasabadahaasoo kala bataan oo ciidahaasoo kala bataan, nafta dabiici bay isaga jeceshahay iyadoon dan kaloo badanba ka lahayn. Dana kaloo badanna waa laba ku lamaanaadaan oo munaasabadahaasi xus iyo noolayn bay noqdaan. Umamka iyo shucuubtu taariikhdooday ku nooleeyaan, dhaqankooday ku nooleeyaan, dadkoodii taariikhda wax u soo galay ama kaalin ka soo qaatay baa lagu nooleeyaa. Maalinkii dadkii soo halgamay, dadkii kacaanka dhaliyey, dadkii maalintaasaa sameeyey, waxyaaba badan baa lagu nooleeyaa. Oo shucuubta iyo mujtamacu wuxuu u baahan yahay qofku bulshada iyo ummadda uu ka tirsan yahay wuxuu ku xasuusto oo ku daydo oo taariikha inuu leeyahay. Bani aadamkii shucuubtuna waxay isugu faanaan intaa waxaasaan haysta aan la soo gaadhin, waxaasaan ahaan jirnay, abbayowga yaasaa ahaan jiray, maalmahaasaan lahaan jirnay, saasaan dad soo jiri jiray baan ahayn. Inuu taariikh lahaa uu soo jiray, waxyaabaha dadku ka xasuustaan waxaa ka mid a maalmaha la xuso, maalintii gobonnimada, maalintii waxaan dhacay, maalintii waxaan dhacay. Waa qayb ka mid a shucuubtu taariikhdoodii iyo dadkoodii wax u soo galay iyo dhaqankoodii iyo in lagu noolaynayo dadka lagu barayo. Dede shacabkaas hadday ciiddiisaas iyo munaasabadiisaa dunida ku baahdo, dhaqankiisii iyo taariikhdiisii iyo dadkiisii baa la baranaya, dadka la baraya. Mararka qaarkood waxaa dadka lagu baray oo lagu nooleeyaa mabaadi iyo caqaa'id iyo diimo, diintaadii iyo caqiidadaadii iyo maalin wax dhaceen iyo taariikho hore baa dadka quluubtooda lagu xidhaa, munaasabaadka lagu baraa. Kadibna buugta sheekada la akhriyo iyo munaasabadaha wax laga jeediyo iyo halkudhigyadaa ka soo baxa. Shucuubta hadda joogta marka kuwii hore ay ku xidhmaan ee taariikhaan ugu horreeyey ama diin ha ugu xidhmaan, oo innaguba munaasabaad diineed baynu leenahay, ama dhaqan iyo taariikh iyo qowmiyad ahaan ha ugu xidhmaan. Si aad aragtana qowmiyad balba maalmo taariikha ay leedahay. Ciidaha iyo munaasabaadku sababaha kala duwan bay ku noolaadaan oo iskaashanaya, ama ujeeddaa laga leeyahay, inna ujeeddo dhaqaalaha ku qasbaysa oo gelinaysa, inna ciyaartaa iyo tamashlayntaa iyo fasaxaas ay rabaan. Waxyaabahaasoo isbiirbiirsaday baa waxay keenaan in shucuubta iyo ummaduhu ciido iyo munaasabado badan yeeshaan.
Dhinaca kalena dad badanay ku xidhmaan oo dad badanay jeclaadaan, kadibna wixii la rabay baa la isugu gudbiyaa oo lagu kala dhexlaa. Tan munaasabadeeda hadda laga hadlayana kuwaasunbay ka mid tahay, saan waxay dib ka tilmaami doona haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala. Halkan waxaad ka garateen ciiduhu waa laba qaybood. Ciidna waa caado iyo dhaqan iyo hidde iyo taariikh wey. Ciidina waa diin iyo caqiide iyo mabaadi waaye. Kuwana caqiide iyo mabaadi bay ka yimaadaan, kuwana dhaqan iyo caade iyo waxyaaba lamiday ku yimaadaan. Mid walibana ciiday noqdaan. Hadda waddankan aan joogno maalintii xorriyadduu leeyahay, maalintii calankuu leeyahay, calanka la saaray, maalmo badan buu leeyahay. Taallooyin badan baa ka dhisan oo dad taariikhda ka soo galay ahaa. Dunida meel kastoo tagtabana waa sidaas. Haddii aad wararka daawataan telefishinada, markii loogooyinka telefishinadu ay wareegayaan, telefishinkuna uu rabo inuu yidhaahdo telefishin caalami oo international oo adduunka oo dhan ka warramaanahay, loogana wareegtee wararka wararku ay astaanta u ah, sawirro badan baa ka soo dhexbaxa. Sawiradaa taallooyinkii astaamihii wadamada lagu aqoonsan jiray astaanta u ah baa ka soo dhexbixi. Wareegga aad arkayso sakan baa waxaa ku soo maray tii Maraykanka, tii Ingiriiska, tii Faransiiska, tii Chiniiska. Idinku loogooyinka wareegaya iyo astaamaha shucuubta astaanta taallooyinka u inay dadkan taariikh u ahaayeen isu fiiriya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid telefishinada wararkaan daawanayno in loogadan waxay ka kooban tahay aynan akhriinba. Kuwa Soomaalida way ku badan tahay taalladii Maraykanka, tii Ingiriiska, tii Faransiiska oo astaan u ahayd. Marka la arko Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis baa la xasuustaa. Waddan walba taas oo kaleetuu leeyahay. Hadba dowladdu tacliinta marka laga hadlayo, dowladda Kenya tacliinteedu waa inay arday Kenyana soo saarto, taariikhdii Kenya yaqaana, dhaqankii yaqaana, luuqadii yaqaana. Waddan walbana waa sidaas. Marka diimuhu, ciiduhu kuwana waa dhaqan iyo taariikh qowmiyadi iyo bulshooyin leeyihiin, kuwana waa caqaa'id iyo mabaadi iyo diimo caqiidooyin ciida ku saleeya. Marar badan way isdhex galaan dadku, maadaama kala duwan iyo diimo kala duwan ay lahaan jireen. Dee dabcan Islaamka iyo muslimiinta oo hal rabbi caabuda marka laga reebo, shucuubta caalamku waa hore iyo haddaba ilaahyo kala duwan bay caabudaan. Qowmiyad walba waxaa dhici karta dhaqankeedii inuu ku lamaanaado ilaahay caabudi jireen iyo astaamihiisii iyo maalmihii loo samayn jiray. Marka dambe ilaahay bay intii layska halmaamo, jiilka iyo generationka dambe ay halmaamaan in ciidani asalkeedu ay diinta ka soo jeedo, dadka in badan oo kamidana ay dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo taariikhdoodii u arkaan. Inagu muslimiin haddaan nahay, wax badan oo diinteenna ka soo jeeda oo diinteenna ka dhaxalay baa dhaqankeennii ku bilmay, dhaqankeennii ka mid noqday, halkudhigya iyo erayadeennii ku biiray. Haddaynu gudbinayno, in badan oo inaga mid a dhaqan Soomaaliyeed baan u gudbinaynaa. Markaad dhiraan dhirisana diin Islaam wey. Shucuubta diimaha haysata ee kaleetana dhaqankay soo kala dhaxleen qayb baa laga soo dheegtay diimihii ay haysteen. Intaasi aan kaga baxo mabaadi'da ciiduhu. Marar badan dhaqan iyadoo u muuqata marka la dhiraandhiriyo diin bay tagtaa. Waxaana ka mid a middan hadda aynu munaasabadeeda ka hadlayno. Dib baan qaabka ay ku timid ka hadli doono haddii la yidhahdo. Ereyga Sheekh Suldaanna uu ka hadlay, ciwaankana ah ciidda jacaylka loo bixiyey ama Valentine Days la yidhaahdo, maalmaha loo magacaabay ama Valentine Day la yidhaahdo, ama ciidda jacaylka ama ciidulxubbi ama ciidulcushaaqi midaad tirahdaba, waxna waa munaasabad iyo qaabka loo dhigayo. Dabcan mooyahan dambaa la waasiciyey, laakiin markii hore jacayl oo dhan ma ahayne, jacayl rag iyo dumar bay ahayd. Rag iyo dumar isjeclaaday baa looga jeeday. Waayahan dambe iyo baa la dhexgeliyo shucuubtu ha isjeclaadaan oo dadku ha iswada jeclaadaan oo nabad ha la wada noqdada baa marmar munaasabaad dambe la dhexgeliyey. Laakiin asal ahaan iyadu waxay ahayd oon rag iyo dumar wax ka dhexeeya ahayd. Waxa ugu weyna hadda astaanta ka muuqatana waa un iyadii. Inta kale waa unku kabitaan iyo ka dabatuur iyo waxoogay meel ka soo gelinay maahane, asaas maaha. Dee guurka iyo reerku markay isguursanayaan Waxaan u malaynayaa dadkii hor joogay inta badan waa dhalinyaro, kolba raggaanaad u arkaay. Dhalinyaraduna markii ereygaa la sheego si buu u soo jiitaa gaara, si gaara ayuu u soo jiitaa. Dabcan taas waxaan rabaa inaan Sheekh Xasan Ibraahim baa guurka ka hadlaya, waxaan rajeynayaa isagaa faahfaahin doona, laakiin dhowr qodoban isleeyahay waa asaasi aan ka bilaan ka tilmaamo. Way fiican tahay dadka da'yarta ee dhalinyarta ahi inay ka faa'iidaystaan dariiqan ay hayaan iyo levelka iyo da'da ay marayaan iyo dareenkooda. Maantay joogaan, laakiin berri duqay waayeeshay noqon doonaan. Inta duqayda waayeeshay ahna shalay bay sidaa da'yar ahaayeen oo ay dareenkaa qabeen. Inta aan weli gaadhinna berri bay soo gaari doonaan levelkaa iyo fikirkaa iyo dareenkaas. Marka dariiqa bini aadamkao dhaniba da-da iyo jiiljiil iyo generation generation waa la wada marayaa. Marka wax uun la wada maro weeye, wax hadba inta joogta ay ugu horreysay maaha. Markay ficnaan lahayd baan isleeyahay in dadka idinka horreeyey inna dariiq fiican bay kaga aaday, inna dabbaa ku qabsadoo kabaha kaga go'ay. Inaad khibradoodii ka faa'iidaysataan waxaan u malaynaya wax badan baa faa'iida idinku jiri lahayd. Marka laga hadlayo dhinaca shariicadeennu, guurka waxaa asaas u ah rabitaan, dadku inay israbaan. Walidaalika nabiga qur-aanku Ilaahay ku yidhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Labada isqabaay naxariis ay isu turayaan mararka qaarkood iyo rabitaan ay israbaan ay isjecel yihiin bay ku wada joogaan. Wixii intaa ka badan de waxaa laga yaabaa dan iyo duruuf inay jirto, laakiin asal maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku yidhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj. Guur laba israbta wuxuu kaga fiican yahay ma laha, maanaa dad la isku qabtoon israbin. Soomaalidu dabcan waxay yidhahdaan guurku waa laba: dan guursi iyo dooq guursi baa la yidhahdaa. Waa dan iyo dooq guurku. Midna dan iyo duruuf baa qofkan u geysay, rabitaankiisa ma ahayn. Badanaa Soomaalidu waxay ku timan jirtay waagii hore sababo badan bay lahaan jirtay. Dumaal bay ku iman jirtay, xiskiisan bay ku iman jirtay, godob reeb bay ku iman jirtay, qof duruufaysan bay ku iman jirtayoo magaalada meeluu fooda yargeliya waayey. Siyaabo badan bay ku iman jirtay danguursigu. Qof waxaa iman jirtay in waalidka tixgelintiisa meeshay waalidku la dooneen laakiin isaguusan ku qanacsanayn, waalidka ha xumaynin ama waalidka ugu danee inuu dan ugu guursado. Guurku qaybi waa danguursi, kaasi waa badan yahay haddana intii isagoon ahayn oo weji kale uu badan yahay. Danguursigii waxaa ku soo biiray dibad isugu dhoof baa ku soo biiray iyo sponsorkaan ku maraya. Rag baa laga sheegay iyo dumarba, war qofkan rabitaan kama ahe uu kugu dangaaraya, an lafteeda ku dangaarayaa. Biyaha laysu wada muquursay oo laysu cantugsan yahay. Guurkan haddaba hadda laysku dhoofayo, idinku khudba siraa taqiineeda iyo khudba siradii mid kaloo khudba la yidhahdo cusub ma maqasheen? Khudba tahriib ma maqasheen? Khudba tahriib la yidhahdo hadda Khartuum iyo Suudaan ka jirtaa ugu tegay. Meesha marka la maraya Libiya la aadayo, gabadh nabad gashaa iska yar. Nin la tahriibaya inay dhahaan waan iskhudba siraysanno oo isku tahriibno, xaggan markaan tagnana aan kala danaysanno, khudba tahriib la yidhahda ka soo baxday. Waxaasi waa guur, waa danguursi, dooq guursi maaha. Marka danguursigu hadba duruufta la marayo isagoo magacyo iyo wejiyo badan kale leh wuu soo baxaa. Qasab maaha keliya danguursigu inay cid ku yeedhisa maaha, adigaa khiyaarkaaga ku galaya, laakiin duruuf baa jirta, waxbaa kugu qasbaya, waxbaa kugu riixaya. Midna waa dooq guursi, asalku waa dooqa, kaana way ka nusuusta shareecada ay ka hadlayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan raba inaan dhalinyarada ku baraarujiyo, jacaylka runtii ka hasaawaha horaa maaha, hasaawaha hore midka ka runtaa maaha. Sax waa horudhac inaan rabitaan jiro ama aan diiddo jirin, ugu yaraan inaan naciyo diiddo jirin. Midka runtii markii reer la noqdo wixii in la iska arka waay. Meel ba lagaga sheekeeyaa, lagu ammaano, shaqadhe, waxbarashadhe, magaaladhe. Markaad timaadana wax kale kula noqotaa. Qolyihii sanadka labada sana soo wada socday abbowa abbaaya lahaa, bil kuwa ku kala boodoo badan baad arkaysaa reerkii burburay.
Oo wixii labada sane la soo waday bil xajin waaye muxuu yahay? Markii hore waxa la isu sheegayey iyo waxa la iska arkay baa kala duwanaa. Inuu jiro waxay ku xidhan tahay wixii la isu sheegay, sawir baa madaxaaga gelaya. Gabadhu markay intaa ku tiraada sawir iyo picture baad ka qaadan, gabadhuna ninka iyo wiilka picture bay ka qaadan. Qofkii oo sawir la kala haystaa la isu iman, been buu ii sheegay iyo been bay ii sheegtay baa iman. Marka hore Mr Right iyo Miss Right, Miss Right waaye. Marka la isu yimaadana si runtii iyo dabeecaddii iyo dhaqankii baa la isu iman. Waa la xanuunsan, waa la gaajoon, waa la cabsan, duruuf kala duwan baa la mari, waa la isku cadhoon. Hadda waagii hore dee marmar baa la wada hadli jiray, la isarki jiray. Dadku markay kala maqan yihiin waa wada akhyaar wada fiican. Magaalada qofkaad ku aragta wuu fiican yahay, laakiin markaad wada noolaataan wax badanoo hoos baa la iska ogaan, ceebaa la iska ogaan, saad moodaysa iyo saad aragtay marar badan bay kala boodaan. Saas darteed waxa rasmigiihi markii reer la noqdo ee hees hoos la ysu barto ee la isdhaqan arko, in la isqanciyo qofka dhaqankiisi uu ku qanciyo, taasaa jacaylka runta ah. Walidaalika kaasaa rasmi oo waara. Kan kale hadduunan hoos wax jirin oo hadalku bug ahaa, raggaa waagi hore dhihi jiray dumarka beenna waa lagu soo xareeyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Laakiin munaasabada kale ay beeg qabatay waxaa soo baxay in gabdhihii laftoodu ay marayaan beenna waa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu dhaqaa marayaan laftoodu. Munaasabada hore behi ay qabatay bay ka soo baxeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, markii dhaqan reer la noqdo sheekadii waa la dhaafi, waxa dhabta ee runtaee nolosha iyo qofka shakhsiyaddiisaa la isu tegi. Saas darteed waxba aada ugu fogaane. Ta saddexaadaan kusoo gebagabeynaya qaybta waxaa weeye, sidiisaba dareenku waa jacaylku waa caatifad qofka qalbigiisa gasha. Waxaa garab socota nacbaa garab socda. Halka jacaylku ku jiray nacbaa geli kara, iyo qofka inaad nacdo oo dhibsato. Raggu waagi hore waxay dhihi jireen dumarka markay ka hadlayaan, ilaahu hayeynayna dhihina lagama kare, ilaahu mayayeynana dhihina laguma kare. Mayana waa ku nacay weye, hayana waa ku jeclahay wey. Haddii haye dhahaana lagaa kari maayo, hadday maya ku dhahaana lagugu kari maayo. Dabcan ragguna taasoo kaleeta weye. Nabigana alay slam wuxuu ina baray labada rag iyo dumar ee xidhiiraya iyo nolosha guudba, haddaad wax nacaysana miisaan oo dheelitir, aada ha ugu fogaanin. Haddaad wax jeclaatana aada ha ugu fogaanin. Jacaylkana wax iskula had, nacana wax iskula had. Maanta qofaad jeclayd baad berri nici kartaa. Maanta qofaad jeclayd wax walba haddaad u sheegtood wax walba la marto, berrina aad isnacdaan, maxaa kuu qarsoon oo sir iyo ceeb bannaankaa taallaa? Waxaysindhahoo meel bannaan baad fadhidaa waay. Ruuxaad maanta necab tahay haddaad ku fogaatood meel walba kala dhacdo, berrina ismudataan baa dhici karta, berrina ismudataan baa dhici karta. Quluubtan Ilaahay baa haya, su rabo u gedgediyaa. Qofaad shalay jeclayd baad maanta nacdaa, qofaad shalay necbaydna maanta waad jeclaataa. Marka waxaa la diidayaa inaad noqoto dadka boqol boqolka ah. Aniga haddaan jeclaadana boqol boqoloo geeskaasaan tegi u shisheeya, waxba iskula hadhi maayo. Haddaan qof nacana geeska kalean tegiyo waxba u reeban maayo. Sidaa lama ogola. Nabig alay slam wuxuu yihi: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabqad bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Qofaad jeceshahay jeclow jacayl miisaamad wax iskula hadhayso. Inaad maali isku dhacdaan oo isnacdaan baa laga yaabaa, isagoo fara kaa haya, wax walba kaa haya, wax kuu qarsoon ma jirin. Qofkaad nacaysana jacayl nac miisaama nac, waxaa laga yaabaa maalin inaad isjeclaataan. Ayuu saa wareegaysa haddaad u fiirsataan in shalay col ahayd oo maanta saaxiibo badan baa arkaysaan. Raggu waxay yidhahdaan labadii isdagaasho ee isla dhamisa kuleylkooda unbaa dhab u saaxiibta. Labadii isdirirtay ee feerka iskala daashay baad marka dambe waxaad arkay iyagaa dadka ugu saaxiibsan. Shalay dagaalkiina col baa lahaa ogow. Adduunyadu waa adduunyada wareegayso, hadday dowlado tahay, hadday hay-ada tahay, hadday qabaa'il tahay, hadday shakhsiyaad tahay, hadday kooxo tahay, maalina waa la isnacaa, maalina waa la isjeclaadaa. Qof miisaamano markuu wax jeclaadana wax iskula hadha, markuu wax nacana wax iskula hadha noqda. Qodobkaas anoo ka duulaya da'yarta waxaan dhihi lahaa doonaysa inay isguursadaan amaba isguursada, boqol boqol ha isu furnaanina. Gabadhu waxu gaara waa inuu jiraa, ninkuna waxu gaara waa inuu jiraa. Aad ha isu faragelinina telefoonada nambaradooda iyo Boorsooyinka nambarada ay ku furmaan iyo wax isu reeba, akawnada basswordkooda iyo wax isu reeba, emailada iyo wax isu reeba. Ku fiican tahay dadku bannaanka aad kala joogtaan inta wax u kala asturan yahay, ixtiraam iyo qadarin baa jirta weli. Midda labaad weeye, dadku inta wax u kala xayiran yahay, u kala qarsoon yahay, ceebahoodii isma wada sal ogaanin. Qof aan ceebo lahayn ma jiro, laakiin qofkaad ceebtiisa ogaatay intiisa yar baad ku nacdaa. Waxaad jeclaataa qof aadan ceebihiisa hoose ogeyn oo laga yaabo inuu ka ceeba badan yahay. Saa darteed Soomaalida waxay dhahaan, gabadhu ninku gabadhu yaqaanana hal ceeb buu kaga tagaa, miduusan aqoonina sagaal buu u galaa, sagaal ceebood oo kale. Muxuu tan uga tegay? Ceebuu ogaaday. Tan muxuu u galay? Wuusan ogeyn. Hadduu ogaan lahaa sagaalka dee mid buu ka cararaya, sagaal kalama galeen. Saa darteed Soomaalida waxay dhihi jireen, isbarashadu ma xuma, laakiin isdaalacashadaa xun ama isdhaahirashadaa xun qaarkood soo yidhahdaan. Maanaa inaa isbarataan ma xuma, laakiin la isceebo ogaado salka hoose la isa soo taabtahay ma fiicna. Dad isxurmeeyo aad salka hoose aan isu gaadhinoo inaad noqotaan baa fiican. Reerku inuu jirana saasaa dan ugu jirtaa, idinkuna isxurmaysanna saasay dan ugu jirtaa. In jacaylka idinka dhexeeya uusan baabi'inna in ceebihiinna aydan iswada ogaan bay ugu jirtaa. Qodobka waxaa la xiriira ku gabagabaynayaa, midba mid buu ii dhiibayaa waan arkaay. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa doonaya inay isguursadaan ama guursadaan ama haddaba isguursaday, hal arrin markaad haasaawaysaan iska ilaaliya: negative pointskaaga laysuma sheego. Gabadhu ninkay sheekaysanayaan iyo ninkeedu inay taariikhdeeda inta maray soo fashilantay inay uga sheekaysa maaha. Wax nacasoo meel walba ku fashilanta sawir uu qaadanaya ma iska bixinaysaa. Ninkuna gabadha uu guursanaya inuu uga sheekeeyo inta meeloodee laga adkaaday ee isku soo kufay maaha. Haddii kalena qofkii ismacno tiraya dee. Marka negative pointska la isagama sheekeeyo. Sheekadaas waa isjecelahay, waxba ma kala qarsanna intaad tiraahdo, inta meelahooda nacas ku noqota hadaad ka sheekayso, dadaa isqiimo tiray. Lagama sheekeeya baabkaas. Inta meeloodeed adigu pointiska lahayd baa laga sheekeeyaa, qofkaas aad qiimo u yeelatay. Taana waa tala aan dhihi lahaa daayartiyo dhalinyarada. Intaa wixii ka dambeeya Sheekh Xasan Ibraahim baan uga tegayaa. Waxaa ii soo haray waa laba qodob. Maalintani maxay tahay? Dabcan wax badan oo taariikh oo rasmi oo sugan oo la tix raaca ma laha. Waa marka labaadee innaga usuusha shariicadeenna iyo diiwaawinta taariikhdeenna muslimiin ahaan dee waxaynu lahaan jirnay ma ahayoo iyada ugu noqon mayno, ka keeni mayno xogta iyo taariikhda. Maalintani waa maalin Roomaanku lahaan jiray, hadday wathaniyiin ahaayeen aan diin haysanin iyo hadday Kiristan qaateen kadibba. Saa darteed wixii uun xog laga hayo oo waxay Roomaanku ka qoreen. Tayb, Roomaanka markaan ka hadlayno, Roomaanka waa dadka Yurubiyanka la yidhaahdo qaybtooda galbeed, qaybta bari maahee, qayaasiradii iyo Raashiya maaha. Waa qaybta uu Talyaanigu saldhigga u ahaan jiray magaalada Roma asaaskeeda ah. Dabcan Roomaanku markii hore wathaniyiin asnaam iyo caabuday ahaan jireen, muddo kadibna diinta Kiristankay u wareegeen oo ay qabsadeen. Boqorkii la dhihi jiray Constantin la dhihi jiray wakhtigiisii laga soo bilaabo. Xilliyadana waxay ku beegan tahay taariikhda miilaadiga 250-kii ilaa 350-kii, qarnigaas intii ahayd, qarniga saddexaad qaybtiisii dambe ilaa qarniga afraad qaybtiisa hore, xilliyadaasay ku beegan tahay. Taariikhda ay Roomaanka iyo Yurubiyaankan Kiristanka ku qaateenna, dabcan boqortooyadu waxay ahaan jirtay Istanbul oo Turkey ku taalla. Waagaana waxaa la dhihi jiray, waagii hore magaalada Bizanta la dhihi jiray. Boqorkan Kiristanka qaatay baa magacii ka bedelay oo magaciisii u bixiyey oo Constantin la dhihi jiray baa Constantinia u bixiyey. Muslimiintu markay qabsadeenna Istanbul oo Islambul magaaladii muslimka bay u bedeleen. Saddexdaa magacba magaalada Istanbul wey magaca magaalada qaadatay: Bizanta, Constantin ama Qostantiniya kutubta Carabiga Islaamiga aad ku arkaysaan, iyo Istanbul waa isku hal magaalo. Isbedbedelkii say uu ka sheekaynayaan, isaga iyo walaalkiiba aabbahood intuu dhintay boqortooyo isku qabsaday. Shacab badan oo Roomaanka oo Kristanna way jireen. Dagaalkiibu wuxuu ku yidhi, diintiinaan qaadanaya haddaana i taageertaan. Dagaalkiibay si shahaada u galeen.
Si fiican oo lilaahi ay u galeen, wuu adkaaday. Isagaa markaa kiristankii qaatay, Roomaankiina kiristan buu ka dhigay. Qisada taariikh iyo siduu ku qaatay iyo isaga hooyadii oo naga xunxun ee tunta ahayd iyo sheeko waxay Ramallah Falastiin ka keentay, waa sheeko dheer, taa hadda munaasabadeenna maaha. Roomaanku intaa ka hor waxaa kaloo ay rumaysnaayeen intayna Islaam intayna kiristanka qaadanin, magaaladan Roma la yidhaahdo magaalo muqadas oo barakaysan bay weligood u ahaan jirtay. Hadda Vaticanka ku yaallaa Katholiga muqadas oo ah, laakiin magaalada magaalo barakaysan bay u yaqiineen intayna kiristanka noqonin. Magaalada dadkii nimankii dhisayna way weyneeyaan oo niman barakaysan bay haayeen bay yidhaahdaan. Sheekooyinka fara badan baa marka maalintan loo sheegaa ciidaniisay ku timid. Ciidulxubbil ilaahi baa la dhihi jiray bay leeyihiin Roomaankii hore. Kiristanku markay qaateenna kadib Valentine Day baa loo bixiyey, Valentines Day baa loo bixiyey. Sida ay qorayaan iyagu markii diiwaankan weyn ay Katholigu leeyihiin iyo dib loo akhriyo, waxay leeyihiin sida soo socotay qorayaan. Dabcan waa sheekooyin kala duwano, ninba sibuu u qoraya. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen magaalada Roma nin baa aasaasay. Ninka aasaasay Romulus baa la dhihi jiray. Magaaladu waa magaalo barakaysan weeye, ninkaana waa la jecel yaho, muqadas weeye. Waxaa jirtay bahal yey iyo waraabaha la yidhahda ay duureen, soo ma taqaanaan? Ay duureen Lysios la dhihi jiray oo muqadasaa jirtay iyadana. Waxay dhaheen Romulus oo yar oo meel hooyadii kaga yar tagtay, baasha iyayda oo ordi baa soo martay. Maxaa laga filaa marka? Inay cunto ilmahay cidlo ka heshay. Maynan cunine, wuba gaajaysnaaye way nuujisay bay dhaheen. Quwo iyo awood iimaan iyo rawxaani ay siisay, saa darteed iyadiina aalihi ilaahad baa laga dhigay. Ay duureed weeye taasi, Lesios. Romuluskii magaalada dhisay nuujisayna magaaladiina waa muqadas. Kadib baa waxaa loo astaameeyey ilaaha jacaylka la yidhaahdo Yuno la dhihi jiray, Yuno la dhihi jiray, qaarkoodna Tuno baa la dhihi jiray bay leeyihiin. Bay u caleema saareen ilaaha jacaylka la yidhaahdo, waana caabudi jireen. Tambal bay u dhiseen iyo taallay u dhiseen, taalladii way caabudi jireen. Maalinta 14-ka bisha Februaar ama February ahna astaan sanadeed baa looga dhigay. Qaar waxay ku leeyihiin saasay ciidani ku soo bilaabatay, Roomaankii baa lahaan jiray. Kadib nin baadariyadii Roomaanka wathaniga ka mid ahaa oo Valentine la dhihi jiray baa diintoodii wathaniyadda ka baxay, wuxuuna galay kiristankuu qaatay. Nin boqorkoodii, boqoradoodii waaweynaa ee caanka ahaa ka mid oo xilligaa haystay ayaa wuxuu yidhi diinta ku soo laabo. Dood iyo hadal badan baa dhex maray, wuu kari waayey. Waxay dhahdeen markii uu kari waayey ayuu maalintii 14-ka February ay ciidi jireen yuu ninkii daldalay oo dilay. Ninkii uu dilay oo uu daldalay. Mudday joogeen, ciiddoodii 14-ka ahna way xusi jireen oo xub ilaahay, xubul ilaah, ilaahul xubbiga ahaa. Kiristanku markii ay Roomaanku qaateen kiristankii, maalintii magacii baa laga bedelay, Valentine Day baa, Valentines Day baa loo bixiyey. Waxay ka shallaayeen ninkii la dilay, ninkii qadiiskii iyo baadarigii kiristanka ahaabaa lagu nooleeyey, taariikhdiisii in lagu xusaa loo bedelay, maalintaasaana la dilo, sidaasaa loo dilay bay yidhahdeen. Mar kale qiso qaab kale ay u wariyeenoo isbeddelku wuxuu ahaa bay yidhaahdeen, ninkan boqorka Claudius la dhihi jiray dagaal uu ku jiray, kristan buu isna ahaa ee maba ahaynba diin kale. Ciidamadii wax isqora oo furimaha dagaalka aadaa la waayey raggii. Nag ha la soo baxo, ciidanka ha la qorto, wax isqoraa la waayey. Dad buu u yeedho, wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Dadkan waxaa la yidhahdeen guur baa lagu mashquulsan yahay oo raggi iyo dumarkii farqaa la isku wada dhegan yahay. Nina inuu dhinta ma rabo, nin walba inuu guursaduu rabaa. Wareegto wuxuu soo saaray guurku inuu mamnuuc yahay.
Waa la mamnuucay, wareegtaa lagu mamnuucay wax guur la yidhaahdo. Si guur marka laga quusto, goobaha dagaalka iyo furimaha raggu aadaan. Waxay leeyihiin ninkan baadariga ee Valentine baa hoos isaga guurin jiray dadka, hoos buu isaga guurin jiray labadii israbtaba. Markii dambaa la ogaaday, waa la soo qabtay, 14-ka February baa la daldalay. Intaan la daldalin, isaga iyo gabadh waxoogay jacayla dhex maray baa jirayoo waan dardaarmiyey iisoo uu yidhiyo waxyaaba kaar yaroo sawirra leh oo jacaylkiisii ku cabirayuu u diray. Kaararka hadda la qaybiya astaanteedu halkaasay ka timida. Taasna waa sheeko labaadu, iyagu buugtooda ay ku qoreen oo inoo akhriyeen. Labadaa qaabba, ma ninkan ma Kristan buu ahaayoo ciidankiibu hoostiisaga guuriyey, mise kiristinimada ka soo baxoo wathaniyadii ku soo laabaa la yidhi? Labada way sheegaan. Xilligaa waxaa lagu qiyaasaa 268, 69, 270 markay taariikhdu ahayd. Kaniisadii horreysay waxay dhahaan 350 markay ahayd baa ninkii meeshii lagu dilay laga dhisay, kiristankiina ay nooleeyeen. Laba arrimood baa isa soo galay marka. Dhinac kaniisadii baa ninkan kiristanimaa loo dilay lahoo kaniisadii Katholig ee Roma baa masaladii noolaysay oo ciid sanadeed ka dhigtay. Dhinacna waxaa la leeyahay ninkani guur iyo jacayl uu hoosta ka waday buu u dhintayoo waa cilmi boondharigii Roomaanko, maalintii baa la xusayaayoo jacaylkii baa hoosta kaga lamaan. Dhinac waxaa la leeyahay Roomaanka hore ciiddani ka soo jeedaayo, maalintii ilaaha jacaylka loo astaameeyey baa 14-ka February ahayd. Isku soo ururiyo, Roomaan bay ka soo jeeday iyo ninkanaa khudbasiro hoosta ka sameynaya guur la mamnuucaya. Labadaa waa jacayl, waana tida midda hadda caan baxday. Iyo maalintii kiristanka ninkan la dilay baa loo baroordiiqay oo la noolaynaya. Intaba haddaad eegto, ama ilaah jacayl oo Roomaankii lahaan jiray dabada ku haysaa, ama baadadii kiristan ahaayo ama kiristinnimo loo dilay ama guur hoosoosiyo khudbasira loo dilay la yidhi, baadari baa lagu xusayaayoo taariikhdiisii lagu noolaynayaayo ay dabada ku haysaa. Astaamaha la samayn jiray welina baaqi wax ka yahay, qayb way iska baaba'day. Waagii hore Roomaanku waxay samayn jireen, halkan waxaa yaalla ninkii magaalada dhisay Romulus iyo Lesios aygii ay duuleedkii nuujiyey. Maxaa lagu xusaa? Markii bandhigga sanadeedka la samaynaya, dadkuna magaalada jidadka saftaan, neef adhi ah iyo ey baa la qali jiray, dhiigoodaa weelal lagu guri jiray. Laba dhalinyaro, wiil iyo gabadh oo xoogxoog badan oon weli guursanin baa dadka la soo dhexmari jiray. Dhiiggaasaa dadka lagu sayri jiray. Qofkii lagu sayra waa barakaysan yahay baa la dhihi jiray, guurkuna waa u fududaanayaa. Madiidadii wey, soo aragtaan maal madiida la yidhahda iyo balag baa la ysu dhigayaa wey. Dhiiggaa la isku siidha waad barakaysan tahay, rag iyo dumarkaa tahaybana guurku wuu kuu fududaan. Maalintaana dad badan oo la diyaariyaa la isu guurin jiray. Roomaanku saasay yeeli jireen. Intii u dambaysay ee kiristankana way soo noolaatay, say iyagu qorayaan. Kaararkan gudguduudan, sida jacaylka astaantiisu guduud iyanay noqoto, waa jacaylka ka soo jeeda Romaanka iyo Yurubiyan ka soo jeeda wey. Maxaa la yidhahdaa jacaylka noocaas iyo sheekooyinkiisa bugta laga qora? Maxaa lagu magacaaba hadda? Romances soo lama yidhahdo. Romanceska waa Roman buu ka yimid wey, wax kala maaha. Maxaa cagaar looga dhigi waayey? Maxaa caddayn looga dhigi waayey? Maxaa kale looga dhigi waayey? Romaankay ka soo jeedaa. Qaar waxay ku leeyihiin dhiig baa loo daadiyey, jacayl dartii baa dhiig loo daadiyey, saa darteed baa guduud looga dhigay astaanta jacaylkay. Hadda kaararkan jacaylada la ysu dira wax cagaaran ma aragteen iyo wax cad iyo wax buluug ah midna, mise guduud waayba meel ka soo galaa? Guduudkani dhiiggaasaa loo daadiyey oo Roomaanka ka timid bay ka socotaa. Calaa kulli xaal, intaasi markay muddo socotay, kaarar la qaybiyo, tahniyad la isugu tahniyeedeeyo, ereyo jacayl oo la isdhaafsado, dhiiggaasoo la isku saydhsaydho, habeenadaasoo tala faraha ka baxdo oo duurka la isla galo, sidii Idia Kufungaagii Kenya ka jirtay. Idia Kufunga ma taqaanaa? Wax reer Coast ah ba idinku jiraa.
Qolyaha reer Coast waa garanaya ciidiya kufunga markuu Ramadaanku soo dhow yahay, habeenada bambaxee duurka la tago way garanayaan baan malaynaya. Si kastaba ha noqotee, astaantaasuu taariikh ahaan soo maray. Qarnigii 16aad marka la soo gaadhay bay kiniisadda Katholigu ku dhawaaqday in bandhigii sanadeedka ahaa ee Valentine la mamnuucay. Xilligaasay ku dhawaaqday, xilligii qarnigii 16aad, qarnigii 17aad, markii 1600, 1700 meelaha la joogay ayay ku dhawaaqday in la mamnuucay katiinadii Katholiga ee Roma saldhigeeda iyo Vatican ku ahaa. Waxay ku sababeeyeen waxa ka dhacaya ee munaasabadaa dhaca, waxa zinada iyo fisqiga iyo faaxishada iyo beledan dhacda waxay ceeb ku tahay bay dhaheen munaasabad diineed oo magac diineed wadata inay ahaato ay diin ku lamaanaato. Annaga diintii iyo dadkii diintii iyo akhlaaqdii bay ceeb ku tahay. Saa darteed way joojiyeen. Xilligaana dabcan Yurub awood iyo talay ku lahaayeen. Waxaa jirtay kiniisadii Protestantiga oo dhinaca Ingiriiska iyo ku xoog badnayd iyo Katholigoon sulta iyo awood badan ku lahayn, sheekooyinkii Ingiriiska ay ku hartay in la qoro. Raggoodii qarnigii 17aad iyo 18aad wax qori jirayee qisaska iyo taariikhaha iyo sheekooyinka iyo qori jiray, raggiiba aada u soo nooleeyey. Intii Ingiriisku ku fiday bay gaartay marka, ama North America ha noqdo, Canada iyo Maraykanka, ila waa Ingiriis waxa meesha tegay. Ilaa iyo hadda miyay ka madax bannaanaatay Canada boqoradda Ingiriiska? Miyay ka go'een? Ama bariga fog dhaho Australia, New Zealand, ilaa hadda boqoradda Ingiriiska baa Elizabeth baa ka ah boqorad. Waxa waa Ingiriis isqaybiyey ilaa Irishkooda isku dar oo Maraykankana qabsado oo dadkii Hunuudul Xumur la dhihi jiray, Red Indian, laayey, ilaa Canada ku laayay oo dadkii gumaaday. Australia iyo New Zealandna qabsaday oo dadkii Aboriginalka la dhihi jiray oo hadda hadhaag baaqigoodii darooga si loogu waday ku baabi'iyey. Weliba waxaa sii daraa inta la geeyay Australia iyo New Zealand, intii qaatiliinta iyo xabsiyada laga guray baa xagga lagu daadiyey, xaggay ku tarmeen oo ku beermeen. Marka waxa waa isla Ingiriis. Ingiriiska iyo intuu ku fiday bay aada ugu fiday. Markii qarnigii 20aad horraantiisii Ingiriisku imberatoriyadii Great Britain la baxay ama boqortooyada aanay qoraxdu ka dhicin daafaheeda kala duwan ee xataa innagii halkan qabsadayna, thaqaafadiisii baaqiga ahayd baa mar labaad dib u soo noolaatay. Markii caalamku noqday hal tuula keliya ee internet iyo social media iyo soo baxeenna, dee isgaarsiinteedii iyo in la xayeysiiyaa badatay. Markaad aragta riboodyada laga qoray ee financial ahaan, dhaqaal ahaan laga qoraya, markaad aragtana dad baa billion iska sameeya kaararka iyo tahniyadaha munaasabadaas Valentinka iyo maalinka jacayl ka sameeya. Saa darteed sharikado waaweyn oo reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Maraykanka u badan baa maalgeliya oo fangareeya, ujeedadooda ribix iyo faa'iida inay kaararka iyo waxyaabaha la sameynaya ka sameeyaan iyo tuulalkaa la sameeya la kala qaadqaatee la isa siisiiyo baa qayb weyn ka ah. Intaas waa wixii taariikh ahaan iyo ku saabsanaa wey. Kelimadii ugu dambaysa waxaan waqtiga waa dheeraaday, waan soo gabagabeeye. Markaan soo gunaanaadno, kow, caqiidadani ama Romaan haka ciidani ama Roman hore ha ka soo jeedo ama Romaankii dambe ee Kristiyaanka qaatay ha ka soo jeedee, munaasabadda iyo maalintani waa maalin markaynu dib u dhuuxnaan u dhigaadhirinno waayahan dambe unbay dhaqan ku miilantaye inay astaan iyo munaasabad iyo ciid diineed tahay, dhammaantoodna ay qorayaan bandhig iyo bannaanna ay ahayd. Xataa wax la deydayaya ma ahane, markay qarniga 17aad kiniisaddu meesha ka saaraysa, intii ka horreysay maalin kiniisadda bandhigeeda lagu qabto oo baadariyadeedu yimaadaan bay ahayd oo maalmaha waaweyn ka mida. Marka munaasabadan iyo ciidan Valentine waa munaasabad caqiide iyo diineed wey. Ama Romaan wathaniya ha ka soo jeedo oo ay barakaysan iyo nimay nuujisay ha ka soo jeedo iyo ilaah jacayl ha ka soo jeedo, ama nin baadari ahaay oo khudbasire loo dilay uu samaynayey, amaba Kristan uu qaatay loo dilay lagu noolaynayo ha noqotee, waxa waday kiniisad bay ahayd, waxa wadayna mabaadii diin bay ahayd. Valentinna waa maalin Taariikh ahaan caqiide iyo diin ku salaysan wey ciidani. Marka adoo og inaad samaysa ama iska daysa waa meesheeda, laakiin war la helaa tala la helaa bay tiri Soomaalidu. Horta xogteedu taariikh ahaan waa sidaa. Midda labaad, markaad akhrido qisooyinka iyo sheekadeedu khuraafaad noolayn wey. Markaad taariikhdeeda hadda waxaan akhriyeynay ay duuleed iyo yey baa timidoo ilma nuujisay, hadday nuujisayna wax weyn baa laga dhigayaa. Marka khuraafaad noocaas oo kaleeta iyo baa la noolaynayaa. Ciid sideedaba khuraafaad ku xidhan, khuraafaad ku salaysan. Dee haddii aynu niraano ninkan khudbasiraaba loo dilay, maalinta khudbasirada maa u dabaaldegnaa? Waxyaabaha khuraafaadka ah iyo waxaan lamidka ah maalin lagu noolaynayo, lagu soo xuso, sheekooyinkeeda la qoro, buugteeda la qaybiyo, dadka la xasuusiyo waayo. Mid saddexaadna waa maalin ay dhacaan fisqiya wax aad u fara badan baa dhaca, fisqi aad u fara badan baa dhaca, ilaa ay gaadhay kaniisadii oo iyada lafteedu akhlaaq meeshay ka joogta aad ogtihiin. Waxaan lahayd dhaqan iyo dad ay u ahayd, diin iyo ciiday u ahayd, iyagu noolayn jiroo quruun badan oo 1000 sano ka badan say sheegayaan, kun iyo dhowr boqol oo sano waday. Marka dambe ay yidhahdaan war waxani wax diin iyo akhlaaq la isku lamaanayn kara meehe, waxaan waa ina ceebayne aan bannaanka isaga riixna, ciddii bannaanka wadan ha wadato, laakiin magaca diinta aan ka reebanno. Waxani meeshay gasha way ceebayn oo akhlaaq xumo iyo dhaqan iyo fisqi iyo belay wadaay. Oo iyagiiba hadday iska fogeeyeen meeshu meel bala lagu fidiyey inay tahay halka waad ka garatay. Saddexda astaamood baa warkii aynu soo sheegnay ee taariikh ahaan nuxur iyo gunaanad noqonaya. Intaa haddii laga soo tago in maanta muslimiintu waxa sidaas ee caqiida diin ka soo jeeda muuqaalla khuraafada sheekada iyo dhaqan xumada ah ay nooleeyaan muslimiintu loo dabaaldego, hadiyad iyo kaarar la isu qaybiyo, tahniyadda iyo telefoonka la isu diro, munaasabaad iyo bandhig laga dhigo, waxaa keenaya waa uun hadalkii nabigu yidhi sal lla alay slam: latattabicuuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Dadkii idinka horreeyay jidkoodaad raacaysaan, dhudhundhudhun baad u mitirsanaysaan, u raacaysaan, taaka taakana waad u raacaysaan. Baasha yaryarkee dabbada la yidhaahdo ama habar jinta unbay la eg tahay ee u eg, ama maase cagalay dheh, midaad tidhaahdaba, xayawaanaadka saasa godkiisa hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nabig alay slam. Xataa waxaan meelaan dadba qaadin, meelaan idinlaba ekayn, meel caqligu diidayo, meelaan wax manfacaa lahayn, meel darar iyo bele iyo dhib laga filayo, intaba ma juxru dabbin waaye. Baashaasi godkay gasha haddaad gashana inay ku qaninta waa laga yaabaa. Haddaad Soomaali tahay ood habar jin iyo rumaysan tahayna shayaadiin inay qoorta kuu gashaa laga yaabaa. Masecagaley goday ciid ka qodatay inaad isku miiqmiiqdood madaxa la gasho, horta waa meel ciriiri oon kula ekayn, waa wuxuu caqliga saxdaa diidayo, waa wax adigiiba ku xagxaganayo ciid iyo dhooba iyo wasakh mooyeen, dheef dhib mooyeen aan dheef lahayn. Intaba erigani waa xambaarsan yahay. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuu, waad gelaysaan. Riwaaya sanadkeedu xasan yahay waxay ku daraysaa mataqaanaa, xataa hadduu nimankaasi qof iyaga ka mida uu hooyadii ka muraadsada, kuwa idinka idin ka mid ah samayn doona, kuwa idinka idin ka mid ah waxaa samayn doona. Riwaaya kale xadiidka ka mid ah sanadkeedu xasan yahay. Arrinta sidaas oo kaleeta ah qayb ka mida un wey, laakiin hadda waxaan uga baahannahay iyo xun mooyeen waxay diin iyo dunyo toona nagu soo kordhini Valentine Day ma laha. Innaga wax macniya taariikhoo inoogu fadhiyana ma laha. Hadday caqiidiyo diin tahay dee iyagay u tahay, hadday khuraafo iyo shacwado tahayna dee tii muslimiinta ku dhex jirta aanu taban uga saarnalaanahaye, tukana hadda oo la casriyeeyey inaan ku soo darno oon ku soo biirinno beentii iyo khuraafadii hore aan dadkii ka saari laanahay uma baahnin. Shucuubtana wixii san iyo wanaag iyo waxtara laga qaataaye inta qashin qubka ah bay ka mid tahay oo inaan qaadano been iyo khuraafo iyo eyba wax nuujiye iyo Dhiig baa barakaysan oo laysku saydhiyo oo dadka jimanka laga shaqaynaya, xoolaha la qalay dhiigga la marinayso, kaynu ka dagaalamayni maaha. Haddee dhiig barakaysan oo kaleoo Roomaan ka yimid inaan doonano, maxaa dan ugu jirta? Keliya waxaa u muuqata astaan iyo calaamad ay u tahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu nabina ahaa, wixii uu sheegayna waxyi Rabbi u sheegay uu ahaa. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Halka waad gelaysaan. Su-aal baa nabiga lagu celiyey, waxaa la yidhi: alyahuudu waannasaara? Sida dadkan aad sheegaysa nagu yahuud iyo kiristanka miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi: idan faman? Yaa kale, yaa kaloo idiin sheegaya? Hadda waxaan dabada haysano la daba hiigsanaya calankeeda babinayana waa un iyagii. Intaas waxaan u malaynayaa ku filan xukunka ka qayb qaadashadeeda, samaynteeda, xayeysiinteeda, qaybka noqoshadeeda. Qofka muslimka ee Ilaahayna rumaysan, caqliga saxda iyo caqiidada saliimkana Ilaahay siiyey, meeshan meeshii lagu dayici lahaa maaha. Hadday iyagu ku noolaayeen ama ku nool yihiin dhib iyo dhabalaayo ay ka haysato, waxaan jacaylka lagu magacaabayna waxaan filayaa shucuubta muslimka kama haysato. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaa xaqa inuu nagu sugo tan iyo wixii lamid ah ee ummaduhu ku dhumayaanna Ilaahay naga badbaadiyey sharkooda. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.